Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhowaada qaybta wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Waa 21-ka bisha 11aad, habeen ay Sabti soo gelayso. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe tahay, ila dhaafin. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa is aragoodii ugu dambeeyey ee Washington waxay qalinka ku duugeen oo ay isku raaceen in la gudagalo sidii Sacuudiga looga iibin lahaa diyaaradaha laga daba dhacay ee F-35, oo ah midda hoggaanka u haysa jiilka shanaad ee diyaaradaha dagaalka ee casriga ah. Sacuudiga ayaana 3dii sane ee lasoo dhaafay dadaalkii ugu badnaa ku bixinayay helitaanka diyaaradahan, oo ay Riyaad u aragto mid ka mid a fursadihii ugu weynaa ee amnigeeda qaranka soo mara. Keliyana diyaaradahan ma baadigoobaysay Sacuudiga oo keliya, balse dalalka caalamka oo dhan ayaa baadigoob iyo raacdeen ugu jira. Laakiin Maraykanka oo balaayiin doolar gadaahi waxay doonayaan inay ka iibiyaan oo keliya dalalkay u arkaan xulufadooda muhiimka ah. Ka iibinta Sacuudiga hadda waxay muujinayaan inay qorsheynayso inay iibsato ilaa iyo 48 diyaaradood oo ah nuuca F-35, waxayna tani yeelan kartaa saameyn ballaaran oo dhanka militariga ah, istaraatiiji siyaasadeed iyo mandiqada aan degnayn ee Bariga Dhexe oo si weyn u saameyn doonto. Maxay Sacuudigu u baadigoobayaan diyaaraddan? Haddiise ay helaan, maxay ka beddeli kartaa saameynta Sacuudiga ee mandiqada Bariga Dhexe? Ayaynu tebintan si toosa ugu eegeynaa. Maxay tahay F-35? Diyaaraddan waa jiil cusub oo dagaal hawa ah oo ay soo saarto shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin, waxayna ku samaysan tahay inay tahay dhammaan ama ay ka saramartayba diyaaradaha jiilkii hore marka la eego sida ay diyaaraddan u tahay mid deg deg howlgallo u fulin karta, islamarkaana ay ku xiran tahay teknolojiyad casri ah. Isku xirka nidaamyada howlgalka iyo awoodda dagaalka cir iyo dhul ayaa ah waxyaabaha ay dheer tahay dhammaan diyaaradihii ka horreeyey ee jiilkeeda ee lasoo saaray. Diyaaraddan waxay la timid qalab dhammaystiran oo ah in ay ka dhex muuqanin ama laga arki waayaba raadarada, isla jaarkaana ay gaari karto bartilmaameedka si deg deg badan. Sidoo kale ay ku wareegsanayso siro ama dareemayaal diyaaradda oo si joogto ah xog u ururinayo. Isku xirka howlgalka, xogta diyaaradda, ciidanka dhulka jooga iyo weliba sidoo kale farsamo kasta oo casri ah oo horay diyaaraddan kuweedii ka horreeyey aysan u lahayn. Diyaaraddan waxay leedahay awood aad u fiican oo howlgallada cirka ah, waxaana inta badan loogu talagalay in lagu qaado howlgallada degdega ah oo ay weheliso weliba iyada oo samaynaysa xog dhammaystiran oo ay ku ogaanayso dhaqdhaqaaqyada cadowga ee gudaha. Waxay la jaanqaadaysaa nidaamyada casriga ah ee military. Sida lagu xusay warbaahinta Aljaziira, waxay sheegeen in Sacuudiga haddii ay hesho diyaaradda F-35 ay xoojinayso halkii ay kaga jiraan loolanka xoogga leh ee gobolkan aan deganayn ee Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaana booska cirka ee gobolka. Waxay sidoo kale dib u qaabeynaysaa awooddeeda howlgal ee Sacuudiga. Sacuudiga waxaa muddo dheer ku howlaneed inay casriyeyso ciidankeeda cirka si ay ula tacaasho caqabadaha gobolka, kuwaasoo ay ka mid yihiin xiriirka adag ee Iiraan, kacdoonka gudaha, tartanka istaraatiijiga ee Khaliijka iyo hubka. Waxayna noqon kartaa F-35 mid dhowr dhinacba Sacuudiga ama Riyaad si weyn ugu kaaftoonto. Xoojinta awoodda hawada: F-35 waxay u oggolaanaysaa Sacuudigu in si wanaagsan ula dagaalanto cid kasta oo hawadeeda ku xadgudubta, difaacyada hawada ee adkayso, inay fuliso howlgal duulaan fogfog ah si ay u xaqiijiso in howlgalladani ay noqdaan kuwa dhammaystiran, bartilmaameedkoodana la gaarayo. Sacuudigu inta badan ciidankiisu kama dagaalamaan dalal ka baxsan gudaha, waxaana ay Sacuudigu taallaa mandiqad xasaasi ah oo ay ku wareegsan yihiin dhammaan dhinacyo kala duwan oo ay kala duruuf yihiin. Joogitaanka gobolka iyo ku howlanaanshaha dhanka Iiraan ayaa ah waxa ugu ballaaran ee Sacuudigu tobanaankii sane ee lasoo dhaafay ay si weyn isugu hubeynaysay. Muuqaal siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ayay u leedahay helitaanka diyaaraddan dhanka Riyaad. Iibsashadan waxay noqon kartaa calaamad kale oo muujinaysa in boqortooyadu uu doonayso inay kaalin sare ka ciyaarto xaaladaha aan deganayn ee mandiqada Bariga Dhexe, waxayna ku diyaargarowday inay la tartanto kuwa kale sida Israel. Waxaana muuqanaya in dhammaan Sacuudigu ay doonayaan in qorshahoodu helitaanka diyaaradda F-35 uu yahay mid yoolka ugu ballaaran ay ka leedahay ay tahay sidii ay u ahaan lahayd astaan militari oo dhammaystiran, isla jaarkan ay u noqon lahayd quwad hubaysan oo haysato hub la mid ah midka Israel gacanteeda ku jira. Dib u habeynta militariga: iibsashada diyaaraddan waxay sidoo kale la micno tahay in Sacuudigu ay qorsheynayso inay beddesho diyaaradaha jiilkii hore ee F-15, isla markaana iyo kuwo kale ay ku jiraan, una gudubto jiilka cusub, taas oo sahlaysa saamiga teknolojiyadda casriga ah ee ku hubaysan yihiin ciidanka qaranka.
Ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ciidanka hawada iyo xaaladda Bariga Dhexe oo lagu daray tan Geeska Afrika. Sacuudiga waxay noqon kartaa mid ka mid ah dhowr dal oo leh diyaaradahan ee gobolka. Waxay noqon kartaa dhanka istaraatiiji ahaan mid sarreysa, maadaama ilaa hadda Israel oo keliya ay ka haysato wadamada Bariga Dhexe diyaaradaha F-35, taasoo Maraykanku ay ku wareejiyeen. Helitaanka F-35 waxay Sacuudiga kale oo ay soonaysaa fursad weyn oo ay ku xoojin karto awooddeeda dhanka hawada, oo yeelkooda gaari kartaa dhammaystiran marka loo eego dhinacyada ay la dagaalamayso Iiraan iyo kooxda Xuutiga ee dalka Yemen. Diyaaraddan iyo xog ururinteeda dhammaystiran waxay u oggolaanaysaa Riyaad inay gaarto waxqabad hor leh oo dhanka militariga, meeshana ka saarto khatar dalkaasi kusoo wajahnaan lahayd. Waxay xoojinaysaa difaaca hawada sare, waxay ka hortegi kartaa weerarada diyaarado haddii si fiican loo hirgeliyo nidaamkan. Waxaana welwelka ugu ballaaran ay qaaday Riyaad markii dhowaan la bartilmaamaysaday guri ku yaala Dooxa oo Maraykanku ay ammaankeeda gacanta ku hayaan. Sacuudigu waxay hadda doonaysaa inay markhaati ka noqoto inay hesho qalab militari oo heer caalami ah, taas oo muujinaysa kalsooni iyo taageero ka timid dhanka Maraykanka oo xulafadeeda muhiimka ah uun diyaaradahan ka iibisa. Heshiiskan wuxuu qayb ka noqon karaa dib u habeen weyn oo ku wajahan iskaashiga Washington iyo Riyaad, iyo sidoo kale in Sacuudiga lagu daro dalalka casriga ah ee ka faa'iidaysanaya kaalmada militari iyo sidoo kale aqoonta ay soo saaraan difaacyada warshadaha difaaca hawada ee dhanka Maraykanka. Saameynta goboliga. Xaaladda Bariga Dhexe waxay ku noqon kartaa mid isu beddeshaa, gaar ahaana mid ka mid a dowladaha muhiimka ah uu helo diyaaradahan casriga ah. Waxay Sacuudi Carabiya siinaysaa fursad ay si weyn uga dhigato isbeddel ku saabsan dheelitirka awoodaha hawada ee gobolka. Israa'iil oo keliya ayaa diyaaradahan haysataa. Sidoo kale, ishubaynta dhanka Tixraan, Riyaad waxay oo hesho F-35 waxay uga dhigan tahay in gobolka la doonayo in awoodiisa laga dhigo mid dhexdhexaad ah. Ilaa hadda hal dal oo ku yaala gobolka, Israel, ayaa si buuxda u qaatay diyaaradda F-35. Marka Sacuudiga ay liis ka gashana, xiriirka iyo tartanka hawada ayaa isbedelaya. Waxaa suuragal ah dalalka kale sida Imaaraadka iyo Qatar ay sidoo kale iyaga arrintan ay baadigoobaan oo ay tartan u galaan, iyada oo dhowaan ay la wadaageen doonistooda dhanka Maraykanka. Khataraha iyo siyaasadda gobolka. Haddii Sacuudi Carabiya ay xoojiso xiriirka ay la leedahay Shiinaha ama dhinacyada kale ee Maraykanka aan ahayn, waxaa jiri karaa walaac ah in teknolojiyadda diyaaraddan ay gelayso gacan kale. Qaar ka mid a warbixinadu ayaa taabagelinaya taas. Madaxweynaha Maraykanka ayaana dhowaan sheegay in wax walaacaas ay ka qabin in Sacuudiga ay diyaaradahan ku wareejiyaan, laakiin waa qorshe iyo geedi socod soconaya wax ka badan 10 sano oo 48 diyaaradood lagu geenayo dhanka Riyaad, taas oo uu Trump sheegay inay marnaba weerar ku qaadeen dhanka Talaabiib. Saameynta maaliyadda iyo qarashada kale sida tababarka, dayactirka qalabyada gundhiga ah, kumanaan shaqaalo cusub waxay noqon karaan culays weyn oo boqortooyada fuulaya haddii aan la helin si dhammaystiran in loo maamulo. Laakiin madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in Sacuudiga iyo Maraykanka ku bixinayaan lacag ka badan 2 trilyan oo dollar oo maalgashi ah, taasoo ay bannaanka ka yihiin dhammaan hiigsashada iibsashada 48da diyaaradood ee F-35. Haddaba waxaan sugi doonnaa sida isbeddelka uu ugu yimaado gobolka sanadaha inagu soo aadan, haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Faarax Cabdiqaadir ayaa warbixintaasi diyaariyey. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe isaar. Nabadi.